Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa duruusteennii taxana ahayd, waa deriskeenii lixaad, waxaan le waa deriskeenii toddobaad ee aynu kaga hadlaynay axkaamta ay leedahay bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxaynu ka hadlaynay ciddii uu ku waajibayey soomka Ramadaan, isagoo addaa bisha Ramadaan dhexdeeda uu ku waajibayey. Waxaynu nihi qofka uu soomka Ramadaan uu ku waajibayo waa inuu yahay qof awoodu leh, qof iyow oo aan xanuunsanaynin waa inuu yahay. Qaybihii ugu muhiimsanaa waynu ka soo baxnay. Waxaa halkan oo kale markaa la maraya laga hadlaa ruuxa dumara ee ilmaha nuujinaysa amaba uur kale iyo xaaladda ay ku yeelanayso xagga soomka. Waxaynu leenahay ruuxa dumara ee xaamilada ah ee uur kale ama ruuxa dumara ee ilmaha jaqsiinaysa, idaa khaafataa calaa anfusihimaa, markay u cabsadaan nafahooda. Ruuxii dumar ahayd ee uur kale nafdeeday u cabsanaysa inay waxyeella soo gaadho. Ruuxii dumar ahayd ee ilmaha jaqsiinaysa nafdeeda ayay u cabsanaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu falahum alfitru wa calayhim alqadaa. Waxa lagu leey waxaa u sugnaaday oo u bannaan inay afuraan, waxaana lagu yeelanayaa qade ayaa lagu yeelanayaa keliya. Walaa yuclamu fiihi khilaafun bayna ahli alcilmi. Masaladaana wax khilaaf ahoo culimmada muslimiinta ka dhaxeeyaa ma jiro, maadaama oo ruuxan uur kale ama ruuxan ilmaha jaqsiinaysa cabsida ay soomka uga cabsanaysaa nafteeda oo keliya uu yahay. Inay afurto waa rukhsa, waa u bannaan tahay, waxaana lagu yeelanayaa qalle keliya ayaa lagu yeelanayaa, leanno waxay la mid noqonayaan markaa qofkii xanuunsanayey ee nafdiisa u baqanayey. Haddiise cabsidu ay tahay miday ilmaha u cabsanayaan ama ilmaha iyo nafdoodaba waa u wada cabsanayaan, oo masalan nafdeediyo ilmiba inay wax noqdaan bay u cabsanaysaa, ama ilmaha oo keliya ayay u cabsanaysaa, oo masalan waa ilmo yaroon wax caanaah oo kale aan cabina, naaskaasuu ku nool, markaa dhibaataa soo gelaysa, hadday ka soomto caani baa ka yaraanaysa, waxay ka yaabaysaa ilmahaasiba inuu ka soo dhaco haddii ay soomto. Waxa weeye markaa ilmihii oo keliya u cabsanaysaa ama ilmihii iyo nafdeedaba waa wada cabsanaysaa. Iyadana culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inay afurayaan oo afurku u bannaan yahay. Afurku ha u bannaanaado oo bisha Ramadaan ha afurto, maxaase lagu yeelanayaa? Waxay leeyihiin culimmadu waa isku khilaafeen masalada. Shaaficiyadu waxay qabaan in lagu yeela, iyo aymo kaleba waxay qabaan in lagu yeelanayo inay qalleeyaan, maalin walbana hal miskiin ay quudiyaan oy raaciyaan. Oo si aan tilmaami doono waxay leeyihiin afur kasta oo laba qof ay wada dheefsadaan waxa weeye dee waa qado iyo fidyo ayaa lagu yeelanayaa bay yidhaahdaan. Halka aymo kalena ay qabaan in lagu yeelanayo keliya qallo un lagu yeelanayo. Arrintaana waxaa tusinayaa xadiid ay asxaabu sunan iyo Imaam Axmed iyo warinayaan. Anas ibnu Maalik Alkacbi waxa uu leeyahay: in Allaha wadaca can ilmusaafiri shatra salaati wa can ilmusaafiri waalxaamili waalmurdici sowm. Ilaahay waxa uu ka dejiyey qofkii socotadaha salaada kala barhkeed, oo masalan dee salaadihii rubaaciga ahaa qofka socotada ah, hadday tahay casarkii, hadday tahay duhurkii, hadday tahay cishaayigii, laba laba ayuu ka dhigaya, kala barh baa laga dejiyey. Waxaa kaloo laga dejiyey qofka socotada ah iyo haweeneyda xaamilada iyo haweeneyda murdicada, soomkii baa laga dejiyey.
Macnaha addihiisii iyo bishan inay gutaan ayaa laga dejiyey. Muxuu markaa iskala mid ka dhigay? Qofkii socotada ahaa iyo xaamiladii iyo murdicadiibuu iskala mid ka dhigay. Marka waxa laga dejiyey ee laga dhaafay waxa weye adda ahaan iminka inay u gutaan, laakiin ha dhowto saa isu raaciyey qada ayaa lagu yeelanayaa. Sidaasna markaa aimo fara badan ayaa qaba. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas baa laga wariyaa in raashin keliya ay bixinayaan. Madhabkaasina madhab laga xoog badan yahay weeye. Sidaa daraaddeed baa dumarka waxaa u habboon inay soomka ay ku dadaalaan oo way awoodi karayaan in badan oo ka midihi marka ama yacni uurkoodu dee uur iska weyn uu yahay, amaba yacni ilmuhu dee caano kala qaadanayo, waa ay awoodayaan inay soomaan. Soomka ha ku dadaalaan. Haddii ayba dhacdo inay soomi kari waayaanna ha soo qalleeyaan, waayo waa rugni muhiima soomku sidaynu tilmaannay. Dumarkana runtii dee marka arkaanu islaamkoodii la eego, waxa weeye salaaddii waa taasoo dee waxoogayga nuqsaanta ah ayaa ku jirta, oo dee bil walba caadadii ayaa kaga dhacayso, salaadii nuqsaan ayaa kaga jirta. Waxaa la arkaa inaanay xoola lahayn oonay saka bixinin, waxaa la arkaa inaanay xoola haysan oo aanay xaj tegin. Waxa weeye arkaanu islaamkii markaa waxaa ku soo shahaadadii iyo salaada waxoogay markaa dee caadadaasi rifriftay ayaa ku soo hadhaysa. Soomkiina hadday meesha ka saarto, waxa weeye arkaanu islaamkeediiba dee waxaa salaadaa rifrifanayo shahaadadaasaa ku soo hadhaysa. Markaa soomka dumarku ha ku dadaalaan, haddii ay markaa kari waayaanna ha soo qalleeyaan. Waxaana ku waajibaya markaa dee maalmaha ay afureen markay u sahlanaato ee qofka iyo cabsidaasi ay ka tagto inay markaa soo qalleeyaan, sida qofka xanuunsanaya marka uu dee xanuunka uu ka bogsadaba uu soo qallaynayey. Waxaa kaloo leeyihin culimmadu afurka waxaa loo banaynayaa qofka haddii darar iyo dhib cid kale haysata uu doonayo inuu ka faydo, sida markaa dee qof qarqoomay oo kaloo biyo ku dhacay, ama qof markaa ama qof meeli ku duntay, qofkiina u suurtogeli mayso inuu dee afuro oo u awoodeysa mooye si kale u suurtogeli mayso. Waxa weeye afurkaasi waa u bannaan yahay, bal markaa inuu waajib noqdaabaaba la arkaayo, leannu qofka macsuumka halaagga in laga badbaadiya waajib weeye. Wixii aanu waajibku dhammaystirmaynin ilaa isagoo lala yimaado mooyaane, kaasa waajib ayuu noqonayaa, qada ayaana lagu yeelanaya intuu afuray. Waxay culimmadu yidhaahdeen ayagoo arrimaha aynu soo tilmaannay iyo qeybaha dadka afuraya ka hadlaya, waxay yidhahdeen kullu man jaaza lahu lfitru, qof alliyaaliyo qofku u bannaaday afur bisababi maa taqadam, waxa inoo soo horumaray sabab ka mida ayuu ugu bannaaday. Waa socoto, waa xanuunsanaya, waa qof weyn, waa gabadh caado leh, waa kuwaasoo kale. Waxa u bannaan dadka noocaasa inay afurkooda iyo cuntadooda iska muujistaan oo aanay waxba qarsanin haddii sababta ay u afurayaan mid daahiroo muuqata ay tahay. Masalan waa qof xanuunsanayo xanuunkii ka muuqdo, waa qof jajaban oo markaa kabniyo iyo balasarradii, qof jaban oo kabniyadii iyo balasarradii ay ka muuqanayaan weeye. Waa qof weyn oo la arkayo markaa dee tabartiisa iyo xaaladiisa, hadduu markaa meelahaa muuqda ee dadka u muuqda uu wax iskaga cuno, ayada dhibaata kuma sugna. Laakiin wa amaa in kaana sababu fitrihi khafiyan, haddii sababta markaa uu afuraya ay tahay mid qarsoon, waa ruuxa dumarahee markaa dee caadada leh oo kale, waa ruuxa markaa qof badbaadiyey dee masalan halaag markaa kusii dhacayo oo kale, waxa weeye qofkaa socotadaah oo kale, waxa weeye inuu afurkiisa markaa hoos markaa u afuro oo aanu afurkiisa muujisanin ayaa isagana loo suneeyey, si aanu nafdiisa dee tuhmaad ugu keenino, bal qofka weyne wax cunaya ee aan Ramadaan soomanayn si aan loo odhanin, iyo si aanu dee qofka jaahilka ahayn waxbagaradkaahi aanu ugu dagminoo aanu u odhanin waxa weeye waa kuu bannaan yahay adiguna inaad iska cunto sida qofkaas wuxuu cunayo kale. Intaa haddaynu kaga gudubno dadkii uu soomku uu ku waajibayey amaba yacnii shuruuddii markaa uu soomku lahaa, oo aynu nidhi soomka bisha Ramadaan wuxuu ku waajibaa isagoo addaa qofka muslimkaa ee qaangaadhka ee caqliga leh ee awooda ee negi Ee wixii mawaanicda ahaana ka nabadgalay iyo ixtiraasaadkoodiiba intaa haddaynu kaga baxnay, bal waxaynu ayana waxoogay ka hadlaynaa axkaamta qadaha iyo bisha sida loo qalleeyo. Waxaynu leenahay kullu man lazimahu alqadaa, qof kasta oo qada uu ku waajibay, fa innahu yaqdii bicadadi alayaam allatii aftar, waxa uu qallaynayaa maalmaha uu afuray ee ka tegey. Waayo faciddatu min ayaamin ukhar, waxa Ilaahay uu leeyahay, waxa lagu leeyahay qofkaa xanuunsanayey ama socdaalka ahaa ee afuray tirada maalmihii uu afuray oo maalmo kaloo aanu xanuunkaa iyo socdaalkaa ku sugnayn ayaa lagu leeyahay. Hadduu bisha oo dhan wada afuray, dee bisha oo dhan baa lagu leeyahay. Hadday markaa bishii 30 ku dhammaatayna, 30 cisho soomkood baa lagu leeyahay. Hadday 29 ku dhammaatayna, 29 ayuunbaa lagu yeelanayaa. Bisha u afuray intay noqotay unbaa lagu yeelanaya. Waxay leeyihiin culimmadu sida wanaagsani waa almubaadaratu bilqadaa min xiini zawaali alcudur. Cudurdaarkaasi qofka marka uu ka suulo ee hadduu xanuunsanaya xanuunkii uu ka bogsado, hadduu socdaal ahaa socdaalkii markaas uu ka baxo, inuu u degdego isla markaaba qallaha bilaabo ayaa u wanaagsan. Liannahu asbaqu ila alkhayri, waxa weeye waa khayrkii oo qofku iyo wanaaggii u degdegayo. Midda labaad waa asracuu fii ibraa'i dimmatihi, dumadiisa beriyeelkeedana waxa weeye waa sida u degdega badan. Waxaase u furan qofku inuu dibdhigo ilaa inta ay ka hadhayso isaga iyo wakhtiga Ramadaan, yani ilaa Ramadaantii kale ay ka hadhaysa maalmihii lagu lahaa. Masalan haddii bil lagu lahaa, way kuu bannaan tahay inaad iska afurto ilaa Rajab dhammaadkeeda, laakiin Shacbaan marka ay gaadho waa inaad soomtaa. Haddii 10 cisho lagu lahaa, 10 cisho markay Ramadaan ka hadhay waa inaad soomtaa, ee waajib ayay kugu noqonaysaa. Waana markaa inaad intaa dibdhigi kartaa. Waxa weeye dee waxay ka mid tahay fudaydka shareecadeennu ay leedahay, yuriidu lahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culaysna Ilaahay idinla dooni maayo. Fudaydka markaa waxaa ka midana inaad qadaa dibdhigi karto oo ilaa inta markaa intii lagu lahaa bishii kale ay ka hadhayso inaad dibdhigato waad leedahay, inkastoo wanaagsan tahay qofku inuu degdego. Laakiin ma bannaana inaad qadaha bishii Ramadaan ee lagugu lahaa ilaa Ramadaanta labaad aad ka dibdhigto cudurdaar la'aan, ayada mid bannaan maaha. Waxaana tilmaamaya xadiidka Imaamu Albukhaari warinaya, Caaisha waxay leedahay kaana yakuunu calaya sawmu min Ramadaan, waxaa laygu yeelanayey soom Ramadaan ayaa laygu yeelanayey, famaa astadiicu an aqdiyahu ilaa fii Shacbaan, maan awoodayni inaan qadeeyo, dee Shacbaan dhexdeeda ayuunbaan qadaynaya. Marka Caaisha waxay tusinaysaa inay bishii kaloon gaadhinuun ay markaa qadaynayso khidmada Nebiga sala allahu calayh wasalam iyo howlihiisa markaa ay kaga mashquulaysay intaa hore. Midda labaad, Ramadaanta labaad oo aad gaadhsiisaa waxay keenaysaa soomkii inuu dee markaa kugu farabato, waxay keenaysaa inaad ama ka caajisto amaba aad ka dhimato ayaa suurtagala. Midda labaad, soomku waa cibaado soo noqnoqonayso, ma bannaana in tii hore ilaa tii labaad markaa loo dibdhigo sida salaada oo kalaba, aan wakhtiga markaa salaada labaad aan loogu dibdhigi karin. Laakiin qofka haddii cudurdaarkii uu afuray uu ku sugnaado oo aanu ka bixin, siduu qofku u xanuunsanayey ayuu ku dhintay, siduu socdaalkii ugu jiray ayaa qofkii ku dhintay, falaa shaya calayhi, wax alle wax lagu leeyahay qofka ma jirto. Liannahu qofkan waxa lagu lahaa tiro maalmo kaloo maalmaha u afuray ah, tiina umay suurto gelin, markaa waa ka dhacaysaa. Wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kale intaanay Ramadaan soo gelin oo wax lagu leeyahay ma jiro. Raashin laga bixin maayo isaga, waayo isaga raashin laguma lahayne qallo ayaa lagu lahaa, qallihiina uma suurto gelin, markaa wax qofkaa lagu leeyahay ma jiro. Laakiin waxay leeyihiin fain tamakana min alqadaa, haddii qofka qaduhu u suurto galo, kaaynu ka hadlayna waa qof safarkii iyo xanuunkii ku jira oo ku dhinta baynu wax lagu leeyahay ma jiro. Laakiin qofkii waa bogsaday, waa nagaaday, muu soomina, markaa waa iska markaa baashaaray, kadib waa dhintay, waxay leeyihiin taasaama canhu waliyuhu, weligiisa ayaa ka soomaya Maalmaha ay u suurto gashay inuu qalleeyo ee uu qallayn waayey. Way xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofka dhinta iyadoo soom lagu leeyahay weligiisa ayaa ka soomaya. Weligiisana waxaa laga wadaa qofka waaridkiisa ee dhexalkiisa leh ama qofka qariibka ay qaraabada yihiin ayaa laga wadaa. Waxaa markaa bannaan in jamaaco iyo kooxi ay ka soomaan maalmihii lagu lahaa hal maalin. Haddii 7 cisho lagu lahaa oo ay maalin markaa 7 qof ka soomaan, ama haddii bil lagu lahaa oo ay hal maalin markaa 30 qof ay ka soomaan, waxa weeye waa mid bannaan. Imaam Albukhaari ayaa wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay Anas Xasan baa wuxuu leeyahay: in saama canhu 30 rajulan yowman waaxidan jaaza. Hadday 30 nin ay ka soomaan qofkii bisha lagu lahaa maalin, waa bannaan tahay. Haddiise aanu weliba lahayn, qofkaasi qof xigtaaba ma leh, amaa weli waa leeyahay inuu ka soomaa baanu doonaynin, qofkiina tarika iyo hanti waa uu ka tegay oo waa leeyahay, udcima min tarikatihi can kulli yowmin miskiin. Maalin kasta tarikadiisa hal miskiin ayaa laga quudinayaa maalmihii u suurto galay inuu qalleeyo ee aanu qallaynin ee uu ka dhintay ayaa maalin walba hal miskiin baa laga quudinaya. Markaas si aynu soo sheegnayna, waxa weeye quudintaasi dee in raashinkii oo qaydhin la siiyo ugu yaraan nus kiilo ama kiilo, kolba kii loo awoodo, way bannaan tahay in la siiyo. In raashin la siiyo oo markaa raashin bisil la siiyo la quudiyaana way bannaan tahay. Tirada markaa dee inta maalmooda afuray raashin eeginta loo sameeyey in markaa hal mar dadka markaa la wada siiyo dad loogu yeedhaana, iyaduna waxa weeye waa mid bannaan. Markaa qaybihii ayay dadku lahaayeen ama shuruuddii markaa qofkii soomku uu ku waajibayey, waxa weeye waa taa aynu markaa faahfaahinay ee aynu ka hadalnay. Waxaana loo baahan yahay inaynu soomka axkaamtiisa baranno, sida uu yahayna aynu u ilaalino. Markaasaa runtii uu noqonayaa soomkii Ilaahay uuna faray ee markaa dummadeenu ku bari noqonaysay. Markaasuu noqonayaa soomkii fadliga iyo ajarka weyn aynu u soo tilmaannay mid laga helayo. Marka waxaa la doonayaa qofku inaanu maalinta uu sooman yahay iyo maalinta uu afuran yahay inaanay isku mid noqonin, ee markaas uu soomkiisa noqdo markaa miduu jidhkiisa oo dhami wada soomo, sida aan adaabta markaa soomka markaan gaadhnaba aan markaa ku tilmaami doono. Waa inuu markaa qofka maqalkiisu soomaa, oo wixii xumaa iyo heesaa waa inuu ka soomaa, waa inuu araggiisii soomaa, oo markaa muxaramaadkii iyo waxyaalihii xumaa iyo wixii la daawanayay araggiisa markaas uu ka ilaashadaa, waa inuu qalbigiisa ka ilaashadaa, waa inuu carabkiisa ka ilaashadaa, waa inuu xubnihiisa ka ilaashadaa, si markaa dee soomkiisaasi uu u noqdo soom markaas Ilaahay agtiisa wuxuga gooya, soom markaa kii uu nabigeenu sala allahu alay wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka sooma ramadaanta isagoo markaa rumaysan Ilaahay, isagoo faralnimadiisa rumaysan, isagoo Ilaahay ajri kaga doonaya, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey waa loo dhaafayaa. Si uu markaa kaa dembi dhaafka lagu helayo u noqdo, waa inuu markaa qofku sidaa ugu dadaalo soomkiisa oo sidaas uu ilaashado. Deriskeenuna halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.